Dalladda guud ee ururada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayaa kulan casuumaad ah u samaysay madaxda ururada jaaliyadda Soomaalida, sida culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jermani. Waxaana soo qabanqaabiyey Xasan Buraale Cali iyo Samiir Xasan Xuseen. Mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan kulankaasi. Warbaahinta iyagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaa jira dad badan oo caruuraha laga qaatay oo aanu caruuro xitaa qaar u soo celin, qaarna aanan weli u soo celin, laakiin Soomaalideena baahayd kama sheegno, runta ma sheegno, runta ma sheegno. Adiga markay dhibaatada ay ugu cusub tahay haddaad noo timaadid community-yaasheena, waxbaan kuu qaban karnaa, laakiin haddii mar caruurtii lagaa qaato, waxaa ugu baaqnay haweenka inay iska daayaan social media, caruurtoodana ay maqlaan waxa ay sameynayaan.
Guddoomiyaashii kala duwanaa ee ka kala yimid 16-ka gobol ee dalka Jarmalku ka kooban yahay waxay si dhiib leh uga doodeen sidii xal loogu gaari lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee isugu jira aqoonsi la'aanta haysta baasaboorka Soomaaliga ah, iyo hadday noqon lahayd dhibaatooyinka kala duwan ay ugu horreeyaan dhalinyarada xabsiyada ku jira, dumarka iyo carruurta laga qaatay carruuraha, iyo intaba in maxaa la lahayay wax badan iska weydiiyo.
Marka waxay noo noqotay runtii kulankii afraad baan u malaynaa kii horta ugu qiimaha badnaa, ugu maxaan ku rahdaa dadka badnaa markaan idhaahdo, qodobo fara badan laga hadlay oo kala duwan, qaybaha caruurta, dhallinyarada, dumarka, waayeelka, yacni iyo waxyaabo fara badan. Marka waxaan jeclaan lahayn insha Allah in aan qodobadaas iyo dadkaba sii badino weli.
Waxaan rabnay bulshada inaan hor keenno dadkii halkan waddankan iyagoo qaxooti ku soo galay, iyagoo da'weyna soo galay, iyagoo carruur wata soo galay, haddana horumar ka sameeyey. Marka waxaan rabnay bulshada inaan hor keenno, aragtina ay noo noqdaan dad lagu daydo ay noqdaan, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga. Dad waxaa jiraan oo halkaan ma taqaannaa zero ku imaaday ilaa iyo ma taqaannaa shirkada ka sameeyey, dad ma taqaannaa siyaasadda meel dheer ugu jiro, dad ma taqaannaa waxbarashada ma taqaannaa wax eber ka soo bilaabay. Marka intaasoo dhan waxaan rabnay inaan tusno hooyooyinka, aabooyinka.
Guud ahaan shirkan ka dhacay magaalada Kassel ee Jarmalka waxaa ka soo qayb galay 16-ka jaaliyadood ee uu ka kooban yahay dalka Jarmalka iyo ururo kale oo markaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana la go'aansaday in la joogteeyo shirkani. Maxamed Aweys Mudey, Boqorka Bartamaha, Germany.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.